Lagu sameeyo kulankaana wuxuu ka mid yahay kuwa macruufka lagu faraayo. Si toosa markaan u abaaro waxa uu yaalla ama halkan gogosha ay u taallo, waa in laga tashadaa dadkan khawaarijta ah ee dalkayga halakeeyey, ee diinkayga ka been sheegay, ee si gaar ah ummadda halkan ku kulansan maanta uu culeysyada gaarka ugu haysto, inay ka tashadaan siday meel uga soo wada jeesa lahaayeen. Waxaan rabaa inaan codkayga ku yidhaahdo ama ku hadlayo magaca culammada Soomaaliyeed, la dagaalanka khawaarijtu waa cibaado. Inaan khawaarijta la dagaalanahay waa diinkeenna na faray, waa diin, waa ku cibaadaysanaynaa, Ilaahaan ugu dhowaanaynaa. Waa wixii uu tamaniyey nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagoo tilmaamay inay imaan doonaan oo ay dadka ku dhex jiri doonaan oo ay qiilka wanaagsanayaan, ficilkana ay xumaynayaan. Nabigeenu wuxuu noo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh inay ka been sheegayaan diinka, yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shay, inay dadka kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ugu yeerayaan, magac diineed la soo istaagayaan, waxna aysan kaga sugnayn oo nabigu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey nabigaynu: lain atragtuhum la aqtulannahum qatla Caadin wa Thamuud. Haddii aan haleelo waxaan la diriri doonaa sida reer Caadi, reer Thamuud oo kale, nabigeenu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan is-xusuusino inaan ka mid noqonay wixii uu nabigu tamaniyey dadkii nasiibka u yeeshay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigeenu wuxuu tamaniyey inuu la dagaalami doono, meel ku ogaan doono kuwan oo sida Caadi Thamuud ula dagaalami doono. Fa inamaa laqiitumuhum faqtuluuhum fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum. Meeshii aad kula kulantaan kulaayu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa guul iyo farxad ah in culamaa diinka Soomaaliyeed ay mar hore dadka uga hadleen, u sheegeen waxa ay tahay khawaarij iyo waxa ay mudan tahay oo ah in lala dagaalamo, gacmahoodana ay kula dagaalameen. Waxaa mar kale guul ah in dowladdii Soomaaliyeed oo aan kala har lahayn qaadatay in khawaarijta dalkayga laga cirib tiro, oo dowladnimo iyo dowlad iyo shacabba looga qaatay. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa in fardi fardi iyo qoys qoys iyo famil famil iyo qabiil qabiilba loogu kaco nimankaas, nin waliba meesha uu kaga aadan yahay inuu kasoo xoreysto. Xornimo noogama horeyso, gobonnimo noogama horeyso, guulna noogama horeyso inaan khawaarijta dalkeenna ka xoreyno. Iyadoo aan gambasho lahayna, waxaan leenahay aan la dagaalano oo aan ku sifowno wixii uu nabigeenu yiri calayhi salaatu wasalaam: duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Jannada waxaa iska leh ninkii ay dilaan ama ninkii dila ama ay dilaan. Waa janno aan ku raadsano, waa cibaada aan Ilaahay ugu dhowaano, aan iska dulqaadno oon diidno heeriyada.